Nin ayaa xaaskiisa ilaystay, ka waran? Ninna isagaa is ilaystay. Qisooyin badanaa haya, laakiin labadaas kusoo gabagabeynaya. Adiga ma is ilaysan kartaa? Kaasaa soo hormarinaya. Adiga ma is ilaysan kartaa? Haa, laba sidaa isku ilaysan kartaa: inaad isla yaabto waxyaalaha aad qabanaysid oo aad iscajib geliso oo aadan dhihin maa sha Allah walaa quwata ila billah. Kasoo qaad waxbaa isku xirxirtay, businessyaa samaysay, booming uu noqday, ku kala furtay, ku kala furtay, ku kala furtay, markaas iscajab gelisay, adaa is ilaysatay, waa isdhaawacday. Haddaa xanuunsata adaa ka mas-uula. Ma dhacday? Haa, iyo ku dhacday amiir la yihahdo Sulaymaan. Weligiisa isma arkin muuqaalkiisa. Muraayadaa la keena, waagi hore ay ahayd. Waxaa la dhahaa ninkaasi Cabdimelig ayaa dhalay, amiir amiirada kamida mid ka mid ah. Wuxuu ahaa wiil yar, wiil dhalinyaraa ula jeedaa, oo dheer oo qurux badan oo Ilaahay jamaal u dhameeyey oo timo qurux badan. Muraayadii la keenay gurigiis loo soo dhigay, uu soo galay asoo labisanuu soo galay, dharkii amiirka iyo wixii boqorada ay labisan jireen. Markuu is arkay oo dhaldhalaalaya, dhaldhalaalka Ilaahay siiyo oo nicmada ahayd iyo dharkii quruxsanaa markuu isla arkay, oo waxaan u Allah, masaanaan u quruxsanaa, alla qurux badanaa Sulaymaan, saasuu dhahay. Waa wareeray, dhulku ku dhacay, sariirtaa loogu tegay, wuu qandhooday, xanuunkaasaa dilay. Ninka ilmihiisa ama xaaskiisa ma ilaysan karaa? Haa, waa ilaysan karaa, hadduusan ducada ku akrin, haddaysan iyaga ducaysan, haddii digriga aan la akrisan, sidee ku dhici kartaa? Qiso kale oo dhab ah. Nin ayaa xaaskiisa maalin go-aan gaartay. Xaasaska cajaa'ib waay. Maalin ayaa waxyaalahan isku qurqurxiyey oo wixii ay heshay, waxay go-aan ku gaartay ninka inay surprise ku samayso, inay si fiican u qubaysatay, si fiican jirkeeda, indhaheeda, wejigeeda inay u marsatay wixii laisku qurxinayay, timaha inay si gooni ah ee wax u marsatay, ee u shallaysay, ee u diyaarsatay, jirkeedoo dhan carfiso iyo wixii dhan inay ku samaysay, dhar qurux badan oo cajiib badan inay gashatay, wax kale u ekaatay. Ninkii oo daalanaa shaqo ka yimid. Markuu guriga soo galay, aawa heblaah? Markaasay dhahday, waxaan ku jiraa qolka sariirta aan kugu sugayaa. Maya, soo bax. Maya, adi ii kaalay. Wuu soo galay qolkii, wuxuu arkay qof uusan arkin. Markaasuu dhahay, yaaba qoftaan? Wuxuu dhahay, si iisoo dhawow, waa xaaskaaga. Allah, masaanaa u qurux badneed, alla qurux badanaa, intaas keliyuu dhahay. Gabadhii xaaska ahayd habeenkaas waa qandhatay. Maalinta ku xigta sariirtaa ka soo kici weysay. Maalintii ku xigta markay sariirta soo kici weysay, dhakhtaruu geeyey. Dhakhtarka wax way ka soo waayeen. Markaasi kadib culummadii ula tashtay, waxay dhaheen qur'aanaan saarayna. Qur'aanaa la saaray. Qur-aankii markii lagu bilaabay waxaa dhacday gabadhii inay waxay bilowday, waxyaa badanaa dhacay, qur-aanka inay jarjarayso. Markay ay jarjaraysay waxaa ka hadlay jinni. Jinni markuu ka hadlay, gabadhan anaa haysto. Isla markaasna waa meeshay dhahaan culummada, afar waa isdhexgeli karaan. Culamada saasay dhaheen, afar waa isdhexgeli karaan: sixirka, isha, jiniga iyo xasadka. Marka culamo qaarkood isdhexgeliya. Calaa kulli xaal, jinigiyaa meesha soo galay. Maxaa keenay? Waa idin sheegaya. Wuu hadlay, wuxuu yidhi odaygeedii oo culummadii la fadhiyo, wuxuu ku yidhi, maskiintan waa dhiban tahay, intaasoo maalmooda ay jiiftay, maa ka baxdid? Ilaahay maa ka cabsid? Wuxuu yidhi, Ilaahay kama cabsanayo, marka hore ani muslim ma ihi. Ta labaadna, meeshaan maxaan ku dhex jiraa jirkeeda ma garanaysaa? Okay, waxaan kasoo booday maalintaas qur-aanka intaan lagu akrin ka hor waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii dhiigu ka qaaday, dhiigga waxaa laga helay kansarka dhiigga, waana cudur khatar ah. Xalli kansarada waa fara badan yihin, lakiin kan dhiigga ugu daran. Calaa kulli xaal, kansarka dhiigga laga helay. Markii laga helay waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu u sheegay in maalmo ay ku dhiman karto, waayo dhiigga inuu ku dhex faafayo, circulationka dhiigga, maxaa dhiigga wareega ku wareega jirkoo dhan inuu gaarayo, dhulka uu soo dhigayo, wadnaha uu ku dhifanayo. Wuu la soo cararay, culumuu u yeeray. Culummadii markii qur-aanka ay ku bilaabeen, ninkaanaa hadlay jiniga ahaa. Wuxuu anaa meesha ku jiro, war iska daa.
Aniga Ilaahay ka cabso, Ilaah kama cabsanayo, aniga gaalaan ahay, mana sii daynayo. Oo maxaa gabadhan maxaa meesha u gashay, sayse ku gashay? Wuu sheegay. Marka dhegaysta, marka markuu dhahayay ee iyada ay soo gashay ee uu usoo galay, uu dhahay Allah jamaalkeeda oo masaana u qurux badneed gabadha xaaskaygii, Allah qurux badanaa. Ma dhihin maa shaa Allah walaa quwata ila billah tabaaraka Allah. Rasuulku wuxuu yihi midkiina walaalkiisa muxuu u dilayaa haddii indhihiisa ay ku dhacaan wax qurux badan, muu u duceeyo, muu u duceeyo. Manaha iyo aayaddii Qur'aanka fi suurati Alkahf, ninkii markuu soo galay beertii quruxda badneed oo weyneed markuu yaabay, Ilahay wuxuu leeyahay macnaa walowlaa id dakhalta jannatak, markii aad soo gatay beerta quruxda badan oo aad la yaabtay weyninkeeda iyo quruxdeeda, maxaa uu dhihi weysay qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billah? Haddaad dhihi lahayd beertii way ku badbaaday, laakiin beertiisii isagaa ilaystay, way baaba'day, way xaaluftay, eberay noqotay beertii weyneed oo quruxda badneed. Ninkan saasuu xaaskiisa u galay, maa shaa Allah laa quwata ilaa billah ma dhihin. Wuxuu dhahay markay hadalladaas ku hadashay oo wax kala daco iyo waxaas aadan daba dhigin, aan nimid anaga markaan nimidna jirkeeda garabkeedaa furmay uu dhahay, garabkeeda ayaa noo furmay, anaa galay, markaa galana dhiiggaan ka dhex fariistuu dhahay. Waxa kansarka la sheegayo ama dhiiggaa ay ka xanuunsan tahay meesha anaa ku dhex jiruu yiri. Maalmo kadib way dhimatay, maalmo kadib way dhimatay. Ka hortag ma jiraa? Haa. Imaamka ka hadlay Ibnu Qayim wuxuu dhahay qofka hadduu si joogto u akhristo, si joogto hadduu u akhristo, hadda waxaan ka hadlaya ka hortaga, kadibna dawada waa dhamaynay. Hadduu qofka si joogto u akhristo adkaarta afartaasba ma afartaas afarta, ani hadda laba keliyaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay xasadka iyo isha. Xitaa jinni iyo sixir kuma soo gaarayaan haddaad joogtayso. Marka ducooyinka la joogtayaan idin sheegaya qaar ka mid ah hadhowna ducadii waayo, laakiin hadda ka hortag ahaan haddaad dharka markaa gashanaysid akhrisato bismi illah haddaad dhahdo alxamdu lilahi aladii kasaaniihi hada kasaanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, dharkayaa gashatay, Ilaahay subxana wa tacala ku xifdinaya. Gurigaa ka soo baxday, bismi illaahi tawakaltu cala allahi laa xawla walaa quwata ila billah allahuma inii acuudu bika min an adil aw udal an azil aw uzal an adlam aw udlam an ajhal aw yujhal calay. Markaa akhrisato waa lagu ilaalinaya, Ilaha ku ilaalinayo. Salaada subax haddaad tukato jamaaca a ku tukato, Ilaha ku ilaalinayo. Haddaa akhrisato Qur-aanka waa boobsiinaya. Salaada subax kadib haddaa akhrisato saddex qulwale korka aa marsato, qul acuudu birabbi lfalaq korka aa marsato, qul acuudu birabbi nnaas korka aa marsato, haddana akhrisato shanta ugu horeysa suurat Albaqara, Faatixada 7 jeer, Aayatul Kursi iyo labada ku xigto, laa ikraha fi diin iyo aayadda ku xigto, saddexda ugu dambaysa suurat Albaqara, haddaa maalin kasta joogto subaxda u akhrisato, habeenkana markaa seexanaysa u akhrisato, iyo 10kan mid walba haddaa 100 akhrisato ugu yaraan waa ka badin kartaa. Laakiin waxaa jiro duco Rasuulka alay slam uu dhahay haddaa 100 jeer subaxdii akhrisato, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 jeer haddaa akhrisato, xadiiska wuxuu leeyahay dhammaadkiisa qofkaasi wax alla wax alla wixii wax dhib oo dhan oo shaydaan uu ku jira Ilaahay wuu ka ilaalinaya maalintaas oo dhan. Waa 24 hours oo waxaa ku jirta insurance oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Gabar oo xanuunsanayd oo culamo u tagtay aa Qur'aan ku akhrisay, sheekhii hogaaminayay waa lala hadlay, jinnigaa la hadlay. Wuxuu yidhi gabadhan muddo dheeray xanuunsanayd, waa ogahay, ka soo baxa ay leedahay, waa ka soo baxayaa, ma ii ballan qaadaysaa inaad ii ogolaato jirkaaga inaan soo galo? Jinnigaasaas dhahay, wuu hadlaya. Sheekhi wuxuu dhahay waa kuu ballan qaadaya haddaad awood u leedahay jirka inaad soo gashee, ma ka soo baxaysaa marka hore? Haa.
Ada ii ballanqaad keliya, anaa xeeladeysanaayo. Wuxuu dhahay haddaad awood leedahay waa ku fasaxayaa, marka hore iyada ka soo baxa. Sheekhii qur-aankii waday, maaragtay suuratu saafaad markuu marayo waa marka jiniga uu hadlay, wuu ka soo baxay jinigii. Markuu ka soo baxay jinigii, gabadhii way caafimaaday, maaragtay way hadashay, waa la wareystay, wax oynaya la maqlay oo dhawaaqayo oo qeylanayo, waa jinigii. Waa sheekhiyaa wuxuu dhahay yaa oynaya? Aniga waayuu dhahay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay inaan galaan raba jirkaaga, maadaama aan ballan qaaday inaan ka soo baxo gabadhaas, waa ka soo baxay, jirkaagana waa geli waaye. Wuxuu yidhi maxaa u geli weyse? Waa wuu ku fasaxay, haddaa awood u leedahay galaan ku dhahay. Wuxuu yidhi su-aal maku weydiin karaa? Haa. Saaka salaada subax kadib 100 jeer ma akhrisatay laa ilaha illa allah? Waa jinigii. Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haa uu dhahay. Wuxuu dhahay ma geli karno jir ka soo baxay kelimaadkaasi ugu yaraan 100 jeer. Marka 10kan isku ilaali oo duco. Kow, laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Duco kasta daliilay leedahay oo sunnada nabiga calayh salaam. Laba, allahuma salli wasalim calaa Muxamed 100 jeer ugu yaraan. Saddex, xasbuna allah wa nicma alwakiil 100 jeer. Wax ku dhibayo dhan ma arkaysid. Laa xawla walaa quwata ila billah 100 jeer. Subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim 100 jeer. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin 100 jeer. Astaqfir allah 100 jeer. Todobaa maraya. Subxaana allah 100 jeer waa sideed. Alxamdu lilah 100 jeer waa sagaal. Allahu akbar 100 jeer waa sagaal. Salaada subax kadib haddaad kunkaas akhrisato, xasadna wax xaasid wax kaama qaadayo, il wax kaama qaadayso. Waa ka hortag, waa ka hortag. Manaa inaad wax ka hortagtaa ka khayr badan inaad wax daweyso. Walaa shaytaan, jinni iyo ins, walaa sixir, cid wax kaa qaadaysa ma laha. Dawadii marka kusoo gabagabay, haddii qofka uu ku dhaco ka waran? Gabadhii il ay qabtaa, wiilkii il ku xasad iyo il ayaa ku dhacay, maxaa dawo u ah? Waxaa dawo u ah qofkaasi kow, qiyaamuleyl inuu bilaabo. Salaatu qiyamuleyl haddaa usoo kacdo, Ilaahay aad tuugto, waa kow, waa dawo waaye. Laba, salaatulfajr qofkaasi inuu usoo kaco, shanta waqti inuu tukado, salaatulfajr inaysan ka tegin. Saddex, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa inuu akhristo. Adkaaru sabaax waa ducooyin khaasa nabiga laga soo wariyey: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa shariika lah laa ilaha ila huwa wailayhi الnushuur, asbaxnaa cala fitrat alislaam wa kalimat alikhlaas وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Xoogaa way yara dheerta, xifdi, kutubtay ku qoran tahay ducadaasi. Iyadoo masaa ayaa jirto: أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه المصير أمسينا على فطرة الإسلام. Ducooyinkaas waxyaala waaweyn ku jiraan. Waxaa ku jirto bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer akhrisanaysa. Qofkii dhaho ducadaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi makhluuqaadka Ilaahay uu ku dhex nool yahay cid wax ku samayn karta ma laha, cid awood, cid wax kaa qaadi karta maba lahaba. Ducooyinka sida akhrisato inaa xifdiso waa. Maxaa kale? Qofka ruqya, qofka in lagu tufo, qofka xanuunkaas ku dhacay, sheekh inuu u yimaado ama qof qalbigiisa nadiif ah, carabkiisa nadiif ah, qof maaragtay oo ishuba, isu kalsoon, Ilaahay cilaaqa gooni ku leh. Qofkaas hadduu ku tufo, muxuu ku tufaaya ducada? Bismi illaahi arqiik min kuli shayin yu'diik wamin shari xaasidin wacaynin allahu yashfiik. Waa ducada Jibriil oo uu baray rasuulka calayh isalaatu wasalaam, uu ku tufay ducadaasi. Qofka uu ku tufaya marka uu ku celcelinaya ama biyuu ku tufaya ducadaasi, biyahaasu qofka ku qubaysanaya. Noocyada biyaha waa la sheegay. Qaar waxay dhaheen biyo qabow qofka ku tufaaya, biyahaasuu cabaya, waa tahliil. Ama biyuu qofka ku tufaaya, biyo kaluu ku shubaya, uu ku qubaysanaya. Markuu ku qubaysto isha way ka tegeysaa. Qul acuudu birabi nnaas, birabi lfalaq, qul wala haddii lagu aqro, isha way ka tegeysaa. Isha waxaa kaloo oo dawow ah Zayd, saliid gooni lama sheegin. Culamadu waxay dhaheen qofka oo korka oo dhan saliidda oo maca alqur'aanka saliid lagu tufay waay. Saliidda waxaa lagu tufaa qul acuudu birabbi nnaas, birabbi alfalaq, qul wallahu axad, 7 faatixo, ilahay idankiisa. Nin oo sheekha oo caalima isagana 41 gaarsiiyey faatixada. Faatixada waa dikri, dikriga Ilaahay in la badiyana wax diidaayo ma laha, wax xadidaayana ma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira, wax badan Ilaahay xusa. Marka wax badan Ilahay xusa, 100 miya, 300 miya, 1000 miya, intaas Ilaah og. Ugu dambeyntii waxaa jiro wax dadka ay yaraystaan, waa sadaqada. Sadaqada waa dawo. Intaasoo cudur oo khatar ah, il, xasad, jin, sixir, waxaasoo dhan sadaqaa dawo u noqotay. Waana la arkay cudurada khatarta o dhan sadaqadaa dawo ah. Ugu dambeyntii waxyaalaha oo dardaaranka maxaan ku dardaarmayaa? Haddii aad rabto il iyo xasad inaad ka badbaado, banaanka ha u bixin. Haddaa banaanka u baxayso, adoo gaashaaman bax. Intaas waa dardaarankeeda. Haddii aad baxaysid, haddii ilmahaaga aad dibadda u kaxaynaysid, ilmahaagoo timahooda feedan ha kaxaynin. Gabdhaha siiba hadday yaryarin, xitaa gabdhaha timahooda timo qurux badan hadday leeyihin, u dabool timahaaga, timahooda. Adiga haddaad tahay haweeney qurux badan, wejigaaga daboolo. Fidno fidno keliya ma ahan, waxaad u daboolataa inay dad ku xasdaan ama ay ku ilaystaan. Naftaada ilaasho. Waxaa la yidhi qofka oo caaqilka ah oo rabaa il inuu iska ilaaliyo, wuxuu yareeyaa bulshada inuu ku dhex jiro, bulshadu iska ilaaliyaa, sababtoo ah bulshada xaasidiin badanaa ka buuxdo. Oo hadday lama huraan tahay inaan aado, hadday lama huraan tahay inaad aado, waxaa lama huraan ah inaad gaashaankii hadda aan sheegaya inaad xirato. Gaashaankaas maxaa waaye? Dikri badan inaad caadaysato waaye, cibaadana aad u samayso. Caadayso waxaan ula jeedaa maalin kasta akhriso, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u akhriso, say ducadaasi lagaaga aqbalo, cibaadana ay kuu noqoto. Inama alacmaalu binniyaat. Marka waxaan oo dhan isha la sheegayo iyo xasadka waxaa laga soo qaadaa meelaha lagu kulmo, shirarka ha ka qaybgelin ilaa inay baahi ku geysa maahayn. Aroosyada ha aadin, meelaha aroosyada siiba haweenka. Haddii meel aad tegaysid oo dad isugu imaanayo, jirkaaga astur, intaa qarin karta qari haddaa haween tahay oo Ilaahay uu ku amray, iyo inta kaloo ziyaadada ah qari. Haddii wejigaaga xitaa aa qarin karta qari. Indha qurux badan hadduu ku sameeyey, indhahaaga qari hadday haween tahay. Ninaa wiilkiisa ilaastay, weligiisa ma arkin, ookiyaala u xirnaa wiilkii, maalin ookiyaalaha muu siibay ma aqaan, indho qurux badan oo arkay aabihii wuu ilaastay wiilkiisi. Maxaa dhacday? Dhulkuu ku dhacay, wuu xanuunsaday, wuu qandhooday, kadibna wuu dhintay. Ninkii wiilkiisa ilaastaa la yiri. Nin sheekh oo caalimaan ka maqlay qisadan, ninkii wiilkiisa dilay saasaa la yiri. Marka isha waa khatar, isha waa khatar. Isha waxaa la yidhi maxanaa qadarkay maaragtay ay waxay la gashaa lagdin. Isha waxay dishaa la yidhi naf bini aadan iyo naf xayawaan. Isha waxay ka dusaysaa meel kasta. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala duco oo ah: Ilaahu subxaana wa tacaala, isha iyo qofkiisa iyo shartiisa Ilahu adaan kaa magan galnay. Xaasidka shartiisa iyo qofkiisa Ilahu adaan kaa magan galnay. Allahuma ina nacuudu bika min shari xaasidin ida xasad, wamin shari shayaatiin alinsi waljin, wamin shari cuyuuni nnaasi, dadka indhahooda iyo shartooda, wamin shari cuyuuni nnaasi wa cuyuuni aljinni, iyo jinniga ishooda iyo dadka ishooda Ilahu adaan kaa magan galnay. Ilaahuna xifdi, inaka anta khayru alxaafidiin. Ilaahuna ilaali, inaka anta khayru alxaafidiin. Ilaahu indhaheena ilaali, Ilaahu maskaxdeena ilaali, Ilaahu subxaana wa tacala carabkeena ilaali, Ilaahu qalbigeena ilaali, Ilaahu xubneheen oo dhan ilaali, Ilaahu ilmaheena noo xifdi, Ilaahu qalbigooda xifdi, Ilaahu carabkooda xifdi, Ilaahu maskaxdooda xifdi, Ilaahu dhagahooda xifdi, Ilaahu xubnahooda dhan wada xifdi. Aqulu qawlii hada waastaqfir lahi walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.